Kulantii waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Janawari sanadka 2021. Alaaba barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan kusoo gudbiyaa. Qayb ka mid a qodobada shaashada barnaamijka aad ka daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maanta: 8 sano kadib Manchester United oo la wareegay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartii xiisaha badneed ee xalay Burnley iyo qaabkay u dhacday sheeko ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay fariinta Ole Gunnar Solskjaer uu diray dhigiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, kadib markii hogaanka horyaalka England kooxdiisu ay la wareegtay? Sheeko gaara ayaan idinkaga hayaa. Barcelona iyo sabab qariib ah oo keentay inay iska diida saxiixa Cristiano Ronaldo oo maanta xirnaan lahaa funaanadooda. Haddaba sababta keentay inaysan la siyaxan xidigaasi Bortuqiiska ee superstarka ah ayaan barnaamijka faaqidaada kusoo gudbin doonaa. Pochettino oo doonaya koox adag oo Neymar iyo Messi ay hogaaminayaan inuu dhiso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddaba liiska xidigaha uu doondoonayo sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Mustaqbalka Kalidou Koulibaly ee Napoli waa soo dhammaaday, qiimaha lagu heli kara ayaana loo sheegay Liverpool oo aada u doondoonaysa difaacan. Haddaba imise ayaa lagu heli karaa? Manchester City waryahankeeda Kun Aguerona waxa uu bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha iyo suuqa ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aan ku bilaabay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League la wareegtay 8 sannadood kadib ciyaartii xiisaha badneed ee Burnley ay kaga badiyeen garoonkooda Turf Moor xalay. Iyada oo Liverpool iyo Manchester ay isku dhibco ahaayeen, horyaalka England ayaa haatan dhinac gacanta u galay, waxaana looga arriminayaa magaalada Manchester, iyadoo kooxda Manchester United ay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League haatan saddex dhibcood oo nadiif ay ku hogaaminayso kadib markii gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Burnley ciyaartii ka dhacday staadiyooda Turf Moor. Goolka guusha ee kooxda Manchester oo ay markaasi yeeshay qaybta labaad ee kulankan waxaa siixay xidiga khadka dhexe ee reer Faransa, Paul Pogba. United tani waxay u tahay fursad weyn oo ay hogaanka horyaalka ku sii hayn karaan, iyadoo ciyaarta xigtana ay la ciyaari doonaan Liverpool oo saddex dhibcood ay ka sareeyaan. Haddii kulankaasi ay ka badiyaanna, lix dhibcood oo nadiifa iyagoo hogaanka ku haya ayay markaasi horyaalka arki doonaan, oo Liverpool khasaare ayay u noqon doontaa in Anfield ay kaga badiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba guusha Manchester runtii way adkeed inay si dhaqsiyaha ku hesho, oo qaybta hore ee ciyaarta ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Burnley waxaad mooday inay dardaaran ka haysteen Liverpool, oo si adag ayay u ciyaareen oo Manchester way ku adkeeyeen. Fursado badan Manchester oo goolka waa loo diiday, taasi oo keentay in isku shaandhayn markaasi ciyaarta dhexdeedaha ay timaado, oo tababare Ole Gunnar Solskjaer oo guusha u baahnaa maskixiyan uu la ciyaaro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Burnley. Waa markii ugu horeysay ee Manchester ay qabato hogaanka horyaalka Premier League, iyadoo xilli ciyaareedka uu kala barmarayo tan iyo xilli ciyaareedkii horyaalka ay ku guuleysteen ee 2012 2013. Waqtigan oo kale Manchester markay hogaanka qabato way ku guuleysanayeen. Markii ugu dambeysay sidaan kale hogaanku qabtaana waxay ahayd xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey oo Ferguson kooxdan horyaalka u qaaday. Marka Manchester astaamo markaan muujinaya inay horyaalka qaadi karaan ayay soo bandhigayaan. Waxay haatan saddex dhibcood hogaanku ugu hayaan kooxda Liverpool oo ah kooxda horyaalka difaacanaysa, taasi oo Axadda Anfield ay ugu tagi doonaan. Haddana haddii ay ka badiyaan, lix dhibcood hogaanka ay ugu qaban doonaan. Gool aad u qurux badan oo Paul Pogba bartamihii qaybta labaad ee ciyaarta Manchester uu siiyey ayaa u xaqiijisay inay hogaanka horyaalka Ingiriiska ay la wareegaan. Pogba ayaana haatan markaasi waxa uu dhalinayaa gool muhiim u ah kooxdiisa, iyada oo xidigan shaki laga qabo mustaqbalkiisa. Waxaana goolkan ugu dabaaldegay si aan caadi ahayn, isagoo markaasi dabaaldeg la qaatay difaaca kale ee Eric Bailly ee kooxda Manchester United. Xamaasadda ciyaarta ayaa ahayd mid aada u kacsanayd qaybtii hore, iyada oo muuqaal caawiyaha garsooraha ee VAR uu noqday hadalhaynta ugu badan kadib markii uu gaaray saddex go'aan oo muran badan dhaliyey. Luke Shaw ayaana nasiib ku lahaa inaan casaan la siinin qaybtii hore kadib markii uu khalad xun ku galay Xidiga lagu magacaabo Gudmundsson oo kooxda Burnley ka tirsan, halka Robbie Brady uu isna ka badbaaday casaan markii uu qalad ku galay Edinson Cavani oo goolka oo furan markaasi uu jilaafay. 4 daqiiqadood oo ay VAR eegaysay labada dhacdo oo isku xirnaa kadib, garsoore Kevin Friend ayaa go'aansaday in uu calaamadaha hurdiga siiyo Luke Shaw iyo ciyaartooyga kale ee kooxda kubadda cagta ee Everton, waa ee kooxda Burnley, ninka lagu magacaabo Bradley. Intii aysan dhammaan qaybtii hore ee ciyaarta, VAR ayaa sidoo kale diiday gool uu madaxa ku dhaliyey kabtan Harry Maguire, maadaama uu qalad ku galay Potts markii uu kacayay kubaddana uu madaxa la raadinayay. Waxaa qaybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay barbaro 0-0, iyadoo hadalhaynta ciyaartana ay qaadatay aalada VAR oo saddex go'aan oo waaweyn kulankan ka gaartay qaybtiisii hore. Qaybtii labaadna Manchester ayaa si xoogan ula wareegtay gacan ku-haynta garoonka, iyadoo kubadda haysatay. Weeraro isdabajooga oo ay ku qaadeen goolka kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaana keentay in ay cabsi dareemaan kooxda martida loo ahaa oo ay dib u gurtaan. Ugu dambeyntiina darbigii Burnley waxaa la jebiyey daqiiqadii 70aad, iyada oo gool qurux badan uu ka dhaliyay Paul Pogba oo hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Rashford ayaa garabka midig kubad khatar ah ugu qaaday Pogba oo weerar markaasi weerarka kooxdiisa kaga faa'iideeyey. Kubaddii lasoo qaaday ayuuna sideeda kula qabtay cagta, isaga oo dhex dhigay shabaqada Burnley, waxaanay ahayd kubadda aada u qurux badan oo indhaqabad leh. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay Manchester United dib u gurasho samaysay, iyada oo Burnley ay dhowr jeer gool isku dayday inay hesho, laakiin intaasi oo idilma aysan suurtogelin. Daqiiqadii 88aad ayaa kubad Maguire kaga dhacday xusulka waxaa diiday VAR in markaasi ay noqoto rigoore, mana haysan ahayn kubad inta badan ciyaartooyda Manchester iyo kuwa Burnleyba ay muran badan ka keeneen. Waxay ciyaartu kusoo dhammaatay gool iyo waxba oo ay Manchester United ku garaacday Burnley, iyadoo saddex dhibcoodna haatan ku qabatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Si kastaba ha noqotee, ciyaarta markay soo dhammaatay, fariin ka timid tababare Ole ayaa gaartay dhigiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool hogaamiya, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Haddaba fariintan maxay ahayd uu diray tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer? Waxa uu diray fariin Liverpool kulanka Axadda ay ku tegayaan Anfield, xilli kooxdiisu hogaanka Premier League ay la wareegeen. Manchester United ayaana hogaanka horyaalka keli ku noqotay, iyada oo tan iyo markii ugu horeysay 2013-kii ay noqonayso. Red Devils ayaana ku riyoonaysa inay horyaalkan ku guuleysato, maadaama wax la eg ama astaamuhu eg kuwii ay sameeyeen xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey horyaalka ay qaadeen haatan ay ka muuqanayaan. Ole marka fariin cad uu diray, waxa uu yidhi: "Is ilaaliya kulanka Anfield aan ku imaan doono, guulaan u baahannahay. Waxaan nahay hogaamiyaasha saxda ee horyaalka. Waxaan doonaynaa saddexda dhibcood inaan u dagaalano kulanka ka dhici doona Anfield." Marka Liverpool fariintaas cad ay ka heshay macalin Ole Gunnar Solskjaer kahor kulanka weyn ee labada kooxood ay ku kulmi doonaan Axadda horyaalka England ee Premier League. Wararkan eegi doonaa markan Manchester hambalyaan leeyahay, hogaanka horyaalka Ingiriiska inay keli ku noqdeen. Ma ogtahay, daawade, Barcelona inay mar seegtay saxiixa superstarka sare ee Portugiiska, ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo? Weliba sababtu ay ahayd wax yar oo aan micno lahayn inay ku seegtay. Ronaldinho waxa uu macalin weyn u ahaa Lionel Messi, sidaas darteed ma doonayn Barcelona inay la soo siixatay Cristiano Ronaldo oo ay lacag raqiisa ku heli karaysay intii uusan tegin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigii hore ee reer Brazil waxa uu markaasi kacaamin wanaagsan u sameeyey dhigiisa reer Argentine ee Messi, oo isagoo da'yara uu ku soo dhaweeyey gegida Camp Nou, ilaa uu haddana ka dhigay xidig dunidoo idil ay hadal hayso oo dunidoo idil markaasi aada u qabsaday. Laakiin fursadda kale ee usoo baxday Barcelona waxay ahayd wakhtigaasi madaxweyne uu ka ah kooxda Joan Laporta in ay la siixan kareen Cristiano Ronaldo. Laporta ayaana la hadlay arrintaana, waxa uu u bandhigay ciyaartoydii muhiimka ee kooxda, laakiin Ronaldinho iyo Rafael Marquinhos oo ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa kooxda ayaa diiday in la keeno qof la tartama Messi.
Waxaana waqtigaasi ay seegeen saxiixa Ronaldo qudhiisa u baahnaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waqtigaas oo Sporting Lisbon uu joogay. Mid ka mid a wakiiladiisa ayaa noo sheegay inay hayaan ciyaartooy 19 milyan oo geni lagu iibsan karo, Manchester Unitedna ay doondoonaysa, laakiin isagu danaynaya in uu ku biiro kooxda Real Madrid, weliba qiimo jaban. Laporta ayaa sidaas yidhi, laakiin ugu dambeyntii ciyaartooydii superstarada ee kooxda Barcelona oo Ronaldinho uu hogaaminay ayaa diiday in la keeno shakhsi la loolama Messi, maadaama ciyaartooygan uu kacaan fiican ku jira. Marka Barcelona waqtigaasi sidaas ayay ku seegtay saxiixa Cristiano Ronaldo oo maanta maaliyadooda xirnaan lahaa haddii Ronaldinho uusan diidi lahayn in ciyaartooygaasi uu kooxda yimaado lana tartamo ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Kalidou Koulibaly qiimihiisa saxda ah ayaa la keenay suuqa, iyada oo xidigan mustaqbalkiisa kooxda Napoli u muuqdo mid soo dhamaaday. Haatan sida ay wax yihiin, kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay iibin doontaa ciyaartooygan oo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doondoonayaan, waxaana qiimihiisa ay ku sheegeen 100 milyan. Haddii Koulibaly uu tagayo, 100 milyan aan rabnaa ay dhaheen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka madaxiina ha idin furtaa la yidhi Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Manchester waxay raadinaysaa daafac adag oo ka garab ciyaari kara kabtankooda Harry Maguire. Manchester City ayaa sidoo kale xiiseynaysa si lamida Liverpool oo suuqa ka raadinaysa difaac adag oo bedela Virgil van Dijk oo dhaawac uu soo gaaray. Marka 100 milyan daafacaasi kooxdii haysata way heli karaan, waqtigaana qofka hortaagan ma lahan. Napolina warkeeda waa cadaysa, 100 milyan Kalidou Koulibaly qaata qofkii keenay tiri. Dhanka kalena, Pochettino koox weyn oo ciyaartooy waaweyn haysato rabaa inuu Paris Saint-Germain ka dhigo, isagoo markaasi kooxdiisu ku darsaday Messi iyo magacyo kale oo waaweyn. Haddaba tallaabadii ugu horeysay ama ugu dambeysay ee uu qaaday kooxda ama uu qaaday kooxda ka dhisan Faransiiska waxay ahayd in uu isku dayo keenista ciyaartooy badan oo muhiima oo Messi uu ka mid yahay. Haddaba marka sidee noqon kartaa shaxda mustaqbalka uu rabay inuu Pochettino ku ciyaaro oo uu ka dhiso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain? Keylor Navas goolka uu ka dhigi karaa oo haatan u jooga. Florenzi haatan uu haystaa, Marquinhos, Sergio Ramos uu rabaa inuu kooxdiisa ku soo daro, Juan Bernat, Danilo, Marco Verratti, Paulo Pogba uu rabaa marka inuu kooxda isna ku soo daro. Neymar waa joogaa, Sergio Aguero inuu keeno, Lionel Messi kooxda inuu keeno. Marka sidaasuu rabaa inuu kooxdiisa u dhiso ninka la yiraahdo Pochettino. Ugu dambeynna, Sergio Aguero Manchester City ka tirsan waxuu bartilmaameed lama filaan u yahay kooxda Barcelona suuqan January. Heshiiskiisa dhacaya. Koeman wuxuu rabaa weeryahan xor lagu heli karo, maadaama kooxdiisu nambarka sagaalaad ay ka dhimatay. Aguero marka noqday ninka reer Argentina in la keeno, laakiin joogista Messi wax walba ku xirnaan doonaan. Aguero 6dii bilood ee ugu dambeysay qandaraaskiisa Itixaad uu guda galay, waana laga heli karaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marka Barcelona warkeeda ugu weyn maanta waxay tahay inay doonayso ciyaartoyga lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Dhanka farsamadii kaamiradu waa Fuaad. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.